Maxay askartu markii ay salaanta bixinayaan ay sidaas ugu istaagaan? Waay, maxaasaan loo dhihi waayey? Maxaasaan loo dhihi waayey? Maxaa xiteer saddex farood loo adeegsan waayey? Laba farood maxaa loo adeegsan waayey? Sabab maanta waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad halis ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdalla, maanta maxaa waaye? Wax aan noo sheegtay maa weyda, saaxiibo. Shuuta maa noo ballaminaya? War Muuse, isdeji, aniga waxaas dhan kuma jiro. Keliya waxaan ku sheegi rabaa macluumaad iyo xaqiiqooyin iyo taariikhaad sax ah. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, like garay, sidoo kaletana channelka follow garayso, sidaas la mid ana muuqaalkan share garay. Si aan arrinkan u fahanno, waxaan dib u laabanaynaa xilligii dhexe, gaar ahaanna waqtigii Roomaanka. Xilligaas askartii waqtigaas jirtay waxay xiran jireen koofiyado bir ah ama koofiyad wejigooda oo dhan qarinaysa. Koofiyaddaas waxay lahayd bir yar oo kor loo qaado, taasi oo markii kor loo qaado wejiga uu muuqanayo. Sidaas awgeeda, markay iska soo horbaxaan laba askari ama laba taliye, waxa ay samayn jireen in birtaas ay kor uga qaadaan wejigooda si uu u muuqdo. Ujeeddada ay arrinkaas u sameynayana waxay ahayd in ay labadaas qof ama labadaas askari ay isku aqoonsadaan in ay yihiin saaxiibo. Sidoo kaletana waxay arrinkaas u samayn jireen si ay iskugu muujiyaan ixtiraam iyo qadarin. Isbedbedelada taariikhda waxa ay keentay markii dambe ama muddooyin kadib in ficilkaas ay sameynayaan askartaas ay noqoto salaanta rasmiga ah ee ciidamada. Haddaba maxay tahay sababta mar walba gacanta midig oo keliya loo taago? Waay bidixda loo isticmaali waayey? Sida ku xusan taariikhda aadanaha, dadku intooda badan waa midiglayaal, waxayna wax ku qabsadaan gacanta midigta. Dagaaladii horena gacanta midig waxaa loo adeegsan jiray in lagu qabsado seefta, leebka iyo xiteer qoriga. Sidaas awgeedana askarigu markuu saan u istaagayo oo gacanta saas u taagayo, waxa uu muujinayaa in gacantiisa aysan ku jirin wax hub ah. Sidoo kaleetana wuxuu arrinkaasi muujinayaa ixtiraam iyo qadarin. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, like garee oo share garee, sidoo kaletana nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo. Asalaamu calaykum.